Dadaa soo dhahay macnaa ma fahmuyo, macnaa waa soo degsanay, macnaa qaabkan wax yeel laheynay. Prime waxaa ka bilaabeysaa halkan. Adi kole hada English taqaan waa kaay, hadii kale af Soomaali ka dhigini. Magaca koowaad aa lagu dhahay, magacaaga koowaad geli. Masalan magaca waxaa ka dhigtay magacaaga gelinay, Xamid. Magaca labaad geli aa lagu dhahay. Gmailkaaga gelinay. Koley Gmailkaaga wuxuu ku yahay adigaa og. Xagga Gmail aa gelinay. Meeshaan kole lambarkaaga gelinay, lambarkaaga sidaa ujeedo, lambarkaaga gelinay meeshaan. Lambarkaaga gelinay meeshaas. Meeshaan passport u sameysanay, waxaad doontada gashan kartaa passport. Isdiiwaan geliyo ku dhahay. Marka meeshaan aa leeyahay marka isdiiwaan geliska. Marka lambaruu kuu soo diraa, lambarkaa gelinay marka. Afwan, lambarkaas wuu dansan yahay. Magacaa gelisay meeshaan waa magacii labaad. Meeshaan kole waa ujeedaa, meeshaan Gmailkii waaye. Meeshaan lambar iska geli, waxay noqota lambar. Meeshaan kole passport iska gasho adiga. Passport iska gasho kole waxay noqoto. Labadaa meel passport geli, halkaan iyo halkaan. Isdiiwaan geli ku dhahay, waa kahay. Lambarka haddaa waa dansanaa, minaa lix lambar, afar lambaraa lagaa rabaa oo kood ahaan kugu soo diraa. Afartaas lambar waa inaad gelisaa. Gmail ku diidaa marka Gmailkan horaa wax lagu suubiyo doonaa. Okay, waa bedeleynaa Gmailka, mid kalan ka dhigeynaa. Sidaa ujeedaan, lix lambar uu soo diraa hadda, afar lambar oo ujeedaa. Afarta lambar way soo dhacday, meeshaana gelinaa afarta lambar. 68 xaqiijin ku dhahaa. Marka xaqiijis, marka sidaan uu shaqeeyaa. Waa kan applicationka England Championship, England Premier League, England waa Serbia lamadan, Scotland, England, South Africa, Czech Republic, Turkey, Spain, Italia. Waa ujeedaan meeshaan kole waa meesha lacagta, nus dollar ugu yar, $1 ugu badan. Ka bixi EVC aa lagu isticmaalaa kole, waa ujeedaan. Meeshaan waa meesha ciyaaraha ay kusoo galayaan. Qaybtan waa lacag ku siyaadi, lacag la bax, labadaba, ma fahante? Lacagta waa kay kole waa ujeedaan sidaas ku diiwaan gelin lahaydeen wax walbo, insha Allah.